Shan tabo oo cilmi nafsiga ah si aad u dejiso fowdo iyo walbahaar. Iyadoo la tixgelinayo nolosha degdega ah ee aan ku noolnahay, waxay noqon kartaa mid aad u adag mararka qaarkood, ha ahaato jahwareerka shaqada ama qofka noloshiisa gaarka ah. Laakiin degenaanshaha dhexda qalalaasaha ma aha oo keliya sifo shakhsiyadeed, waa xirfad uu taageeray cilmi nafsiga. Barashada sida loo habeeyo niyadaada, maskaxdaada iyo jidhkaaga u xakamayso wakhtiyada walaaca leh waxay kaa caawin kartaa inaad si cad u fikirto, samayso go'aamo wanaagsan, oo aad ilaaliso wanaaggaaga mustaqbalka fog. Halkan waxaan ku liis garaynaynaa qaar ka mid ah talooyinka cilmi nafsiga ee saynisku taageeray si ay kaaga caawiyaan inaad sii ahaato mid salka ku haysa marka wax kasta oo kugu xeeran ay dareemaan inay ka baxayaan xakamaynta. Si qoto dheer u neefso. Marka fowdo dhacdo, jidhkaaga ayaa marka hore ka falcelinaya tartanka wadnahaaga, murqahaaga oo kacsan, iyo neefsashadu waxay noqotaa mid qoto dheer. Laakiin haddii aad diiradda saarto neeftaada oo aad si qoto dheer oo tartiib tartiib ah u neefsato, markaa waa mid ka mid ah siyaabaha ugu dhaqsaha badan ee lagu joojin karo jawaabta walaaca. Dhakhaatiirta cilmi nafsiyeedka waxay u yaqaanaan neefsashada diaphragmatic ama caloosha, waxayna u muujisaa maskaxda inay dejiso habdhiska dareenka. Tani waa mid ka mid ah siyaabaha ugu fudud ee aad ku dejin karto xaaladaha walaaca leh oo aad dib ugu soo ceshato xakamaynta fikradahaaga. Dib u habayn ku samee fikradahaaga oo diiradda saar dhinaca wanaagsan. Fikradahaagu waxay qaabeeyaan jawaabtaada shucuureed. Wakhtiyada walaaca leh, wadahadalkaaga guduhu wuxuu inta badan noqdaa mid xun oo waxaad bilowdaa inaad ka fikirto, "Tani ma xamili karo" ama "Tani waa musiibo." Daaweynta dabeecadda garashada ACT waxay soo jeedinaysaa in fikradahan dib loogu habeeyo kuwa wanaagsan si loo yareeyo walbahaarka. Halkii aad hoos ugu dhigi lahayd fikradahaaga xun, iskuday inaad ka fikirto, "Tani waa adag tahay, laakiin waan garan karaa," ama "Wax walba waa la xakamaynayaa, waan samayn karaa." Markaad ka guurto argagaxa una gudubto xalinta mushkiladaha, waxaad maskaxdaada ku tababaraysaa inay aragto xulashooyinka beddelka caqabadaha. Ku celceli maskaxda oo noqo wakhtigan xaadirka ah. Inta lagu jiro diiqada, maskaxdaadu inta badan way hore u socotaa, ka werwerka waxa dhici kara ama dib u soo celinta khaladaadkii hore. Farsamooyinka hoos u dhigista iyo ku celcelinta maskaxdu waxay dib ugu soo celiyaan diiraddaada wakhtigan xaadirka ah, halkaasoo awooddaada dhabta ahi ay jirto. Isku day habka 5-4-3-2-1: magaca shan shay oo aad arki karto, afar aad taaban karto, saddex aad maqli karto, labo aad urayso iyo hal aad dhadhamin karto. Iskaankan dareenka ayaa hadda kugu dejinaya oo dejinaya buuqa maskaxda. Dhul ku dhigiddu waxay hakisaa qulqulka welwelka waxayna maskaxdaada siisaa daqiiqad ay dib u dejiso. Ku celcelinta tan waxay si joogto ah u dhistaa adkaysiga maskaxda, taasoo kaa caawinaysa inaad udub dhexaad u ahaato xitaa meelaha ugu fowdada badan. Samee meel aamin ah maskax ahaan si aad u dejiso. Aragtidu waa qalab nafsi ah oo xoog badan kaas oo ka caawiya qofku inuu isdejiyo oo diiradda saaro ujeedooyinkiisa. Marka diiqadu kor u kacdo, indhahaaga xidho oo qiyaaso meel xasiloon, sida xeeb nabdoon ama kayn deggan, waxay ku khiyaanaysaa maskaxdaada inay dareento badbaado. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad nidaamiso shucuurtaada adoo ka weecinaya diiraddaada fowdo. Ku dheggan howlaha caadiga ah. Marka wax walba ay dareemaan inay ka baxeen xakamaynta, lahaanshaha joogtada ah waxay kaa dhigi kartaa inaad dareento xasiloon. Cilmi nafsiyeedka joogtada ah ayaa bixiya dareenka xasiloonida iyo saadaalinta, taas oo dejisa maskaxda. Ma aha in la faahfaahiyo, wax fudud sida cabbitaanka koob shaaha ah wakhti go'an, joornaal 5 daqiiqo ah, ama socod gaaban ayaa ku caawin kara. Caadooyinkan joogtada ah waxay u muujinayaan maskaxdaada in noloshu ay weli tahay mid la maarayn karo oo aad maamusho.